Madaxa ka sii.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maamul goboleedka Waqooyi Bari halgankii dheeraaya loo soo maray iyo dowladnimadiisa salka loo dhigay, xoguhu waxay sheegahayaan inuu u muuqdo hadda mid burburaya. Sababtuna waxay tahay, maalmo ka hor waxaan arkaynay siyaasiyiin ka degay magaalada Hargeysa. Mar kale xoguhu waxay sheegahayaan siyaasiyiin kale oo ay ka mid tahay Fahiimo Quuje, kuna sugan hadda magaalada Garowe, sida la sheegay inay dhinacaa iyo u socoto Somaliland, weliba iyagoo koox ah oo guruub ah, hal ma aho, labana ma aho, sida la sheegay koox dhan ayaa raba inay halkaa u diga rogtaan Waqooyi Bari. Markii xabad iyo dagaal looga adkaan waaye, waxa ay ku fiican yihiin ayaw kala furfurka iyo kala kaxaysigay ku fiican yihiin. Waxaan la soconnaa siyaasiyiin ka tirsanaa maamulka Firdhiye ee ku-meelgaadhkahaa inay Puntland iska dhiibeen oo halkaa xilal looga magacaabay, sida afhayeenkii hore ee Waqooyi Bari ama SSC ka dhahdaba, ninkii la dhihi jiray Najiib, waa kii wasiirka warfaafinta xaggaa loogu kaxaystay ku-xigeenkiisa. Marka horena Waqooyi Bari ayuu ka ah wasiirka warfaafinta. Dhalinyaro kaloo fara badanna xaggaasay u carareen oo Puntland bay ku biireen. Kuwo kale oo cusubna Hargeysay ka degeen oo hadda waan ognahay, sida madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, askar baa qoryo la baxsatay. Firdhiye Cabdirashiidna safar bay ka bixilayiin. Ma arkaysa dhalinyarada Waqooyi Bari oo Bidhaan su'aalo weydiisay kuna tiri, wasiirre adiga asaagaa oo kale ah kuna jira dowladda federaalka ayaa maamuladoodii ooga soo dhiciya, waxa weye wixii xaqa ay ku lahaayeen, ciidamadoodadan lacag baa la siiyaa, annagu ciidankeenu lacag ma helo, waxba ma helo. Sababta maamul goboleedyada kale lacagiyo mushaar iyo kaalmo loo siinayo kuweynana loogu diiday maxay tahay? Ee uu yidhi, anagu kama shaqeeya waxaas, shaqana kuma lihi, wax shaqa oon ku lehay moo shaqadayda mooho, wasaaraddii ciidankaas wasaarad baa u xilsaaran, ciidankaas wasaarad baa u xilsaaran, anugu wax shaqiya shuqula oon ku lehay ma jirto. Maamulka marka Waqooyi Bari askartiisii mushaar la'aan bay la kala cararaysaa, xildhibaanadiisina mushaar la'aan bay la kala cararahayaan, wasiiradiisina mushaar la'aan bay la kala cararahayaan. Wixii ka soo baxaa oo dhadhamaan ah Firdhiyaa jeebka ku shubta, inta kalena wuxuu siiya madaxweyne ku-xigeenka, ayagana tamashlaynii safar bay ka bixilayiin. Kuwa badan baa dhihi doona hadda oo inta ku jira oon u malayn inayn si caadi aynu fikiraynin oo xamaasadii weli qabiilka ay maskaxda kaga dhiganta maamulka waxa weeye ha caayin oo ha wax naga sheegin. Anu ma caayahayo, waa kii aan usoo halganay qaylad iyo buuqa aan ka wadna halkaneed wada ogeydeen, laakiin saansaanta muuqataa saansaan aan fiicnayn ah. Qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku falanqayn doonaa. Soo dhawaada, gacantana la gaadho muuqaalka. Hagaag, xogaha naga soo gaarahaya dhankaa iyo Waqooyi Bari waxay sheegahayaan islaantii Fahiimo Quujo ahayd oo guuta hogaaminaysa guuto inay Hargeysa ka rabto inay ka degto, Hargeysay ka degi rabto. Sababtuna maxay tahay? Sababtu waxaa weeye Firdhiya jid iyo jahaba diidayoo dowladda federaalkaabuu xaqu lahaa kasoo dhicin waaye, oo maamulka Waqooyi Bari gaajay ilkaha isla dhaafsadeenoo ciidamadii mushaar la'aan bay noqdeenoo wasiiradii mushaar la'aan bay noqdeenoo xildhibaanadii mushaar la'aan bay noqdeenoo waxaa laleeyahay xildhibaanada Waqooyi Bari maqaaxiyaha yararka ee gaabagaabayda loo yaqaanaa dumarku ay shidaan. Maqaaxi waa labo: mid waa maqaaxiyaha waaweyn ee baarka ee hilibka geeliya adduunka laga cuno, Midna waa maqaaxo yar yaroo dumarka iyo dad familah shito oo kuwa yar yar ah. Kuwaa yaryarkaaba isay bariiska iyo kootada suqaarka uga cunayeen baa lacaga lagu yeeshay qaybo ka mid a xildhibaanada Waqooyi Bari. Markaasay Laasacaanoodba ka carareen, waxay ku bixiyaanna way waayeen. Sababtaa maxaa keenay? Xildhibaanadu mushaar ma helaan, ma qaataan. Wasiiraduna mushaar ma qaataan. In yaroo firdhiyaagtiisoo madaxtooyada joogta wax yar la siisiiyaa. Meeshii Waqooyi Bareed marka gaaja loo kala cararhaya, dadka way kala fiigahayaan. Way samreen dadku, cabaar bay samrayeen. Firdhiyana waxaa weeye wuu iska dhaqaaqahayaa, Xamar buu dul fadhiisanhayaa. Intuu helaaba hotel ay si weynlaba waxaa weeye uu ku shidanhaya, uu dhex jiifa, macawis buu intuu ku xidho dabada dambu iska jiifa halkaas oo dhihi kolba ii keena waxaan cun, ciyaalka la socda. Ma saasay dowlad ku dhismaysaa? Waa maya, kuma dhismayso. Sida hadda la sheegay marka kala carar baa jira, kala carar koox siyaasiyiina waa xogaha soo baxaya, xudhxudha socota wey. Koox siyaasiyiin ah oo guruub ooy Fahiimo Quujo hogaaminayso ayaa baxsan doona. Way tegi doonaan. Xaggey u tegi doonaan? Mooyadooda Somaliland bay ka dhici doonaan, Ciray isku dhiibaya. Hadda waxaa socda sabeen xidh, sabeen xidh baa socda. Siyaasi kaste oo raba inuu dhinaca u goosto, Ciruu telefoonka kula xidhiidhaya wasiirka madaxtooyada Khadar Madax Dhukur, oo uu leeyahay: "Niman yahow, waan khaldannay, meel aan la raacin iyo niman Hawiye ah ayaa been noo sheegay, dowladna meesha kama jirto, qabyaalad iyo waxa qabiil iyo qurun baa ka jira. Annagu dowladdaanada Somaliland waxaa wey weligeedba kamid ahayn ayaan rabnaa inaan isku soo dhiibno. Khaladaad baan gallay, waxaa weeye arrin aan laga fiirsanin buu ahaa." Ay kulligood ku hayaan baa layidhi. Hoostay telefoona ka wada diri, dhow dhow dhow. Cirana wuxuu leeyahay wixii uu soo qaraabiyey, wixii uu meelaha kasoo ururiya lacagaba, Khadar Dhukur buu lahada xuleeye: "Ogu dir lacag, ogu dir EVC, u dir lacagta, u dir akoonkooda Dahab Shiil may ku leeyihin akoon, u dir, weydii." 3,000, 4,000, 5,000 baa loo diray. Soo carara, gaaja idin dishay. Waxaa jira marka kala dhuumasho iyo kala baxsan ayaa socota. Kuwa badanoo Waqooyi Bari halka nacnacnac ka dhihi doona. Nacnac haddaad moodaysaan, maalmaha soo socda arki doontaan. Daraad maxaad arkayseen? Soo mid ma tegin, kuwo kalena suga. Markaad aragtaan badeegadaa dhihi doontaan: "Alla, run buu sheegahayay, run buu sheegahayay." Guruub baa baxsan raba, sida la sheegay, guruub baa baxsan raba. Hadday maalin hore maxaa ku dhahay Firdhiye? "Firdhiyow, arrinkan haddaad iska soo xidi weydo, waddaa kugu furmi doonta, waana lagu fahmi doonaa." Weligaa Soomaalida arki jira wiil qooqaaya oo kibir badan oo dadkana ka dhigay oo saa u qalam dhaxsanaya oo kolba ruux dhaar meel ku dhan kalaas oo waxaynay suu ordahayon, wiil iswaaba waabiyaa helay waxaa laleeyahay, oo wiil marka dambe intuu wiil balaayo kale ilanka oo galay oo ninka dadka lan jira isaga dhagaha lagu dhuftay oo la garaacay, oo waxaa weeye maalinkii dambe ninkii uu noqday biisad oo uu isdhiibay. Ma arki jirta? Waxaan ku dhahay: "Firdhiye, saad isku waalisayna Waqooyi Bari iyo aad u lahaydeen, dadka waxa kala caydhin haya waa la kala furfurahayaaye, waddaana kugu furantee, ma hor istaagi, maad hor istaagi dadka, ma joojin, dadku way kaa baxsanayaan." Firdhiye halkan oo gudbiyo, dadku way kaa tegahayaan. Laakiin haddii intaad madaxa aad taagto, aad iskibriso, aad waxaa weeye waxa maxay sheegahayaan ruux kastaad ku dhahdo. Dhulbaantuna caado waxay u leeyihin markay gaajoodaan inay kala cararaan. Waa xaqiiq. Dhulbaantuhu waxay caado u leeyihiin markay gaajoodaan, siyaasiyiintooda, shacabka kama hadlayno, siyaasiyiintooda markay mushaar waayeen iyo meel ay ka qaadan jireen oo gaajoodaan. Waayo ninka loo siyaasi ma shaqeeyo, dukaanka ma shaqeeyo, wax ma qabto. Wuxuu yaqaanaa meel dowladoo u shaqeeyo, mushaar yar bisha uga soo dhaco. Intaa hadduu waayo, gaajaa dili. Siyaasiga lagu sheegayo wax kale ma yaqaana, xirfadiisa waa intaa. Marka ninka marka siyaasiga ah hadduu mushaar waayo oo carruurta wuxuu siista u waayo oo afku u oro, meel allaaliya meel adduun meeshu maalin wax keeli u carar. Firdhiye marka waxaa weeye dadku waxbay ka waayeen, waa iska kala carareen. Xasanku isku agmaqiiqahaye, saa iskugu dabanabahayeyna waxbay u diid. Koodii wasiirka Bidhaana markii la weydiiyena wuxuu yihi: "Anigu waxa shaqo kuma lihi." Dadku maxay ku joogayaan marka? May iska joogjoogahayaan? Kala carare marka Dhulbahante hadday gaajoodaan way kala cararaan, sooma kala carare Dhulbahante.
Ina Somaliland bay u laabanaysaa, ina Puntland bay u laabanaysaa. Meeshan oo waxaad arki doontaa lagu kala tegay dukum daakum. Xasanna wuu ugu talagalay markuu dhadhamada ka jarahay, ugu talagalay ilaan xabad markii lagaga adkaan waayey ayaa la war waxaan maxaan kaga adkaanaa, wadad dhib badan dee aan cunaqabatayn farsamaysanaan saaro oo xagga nolosha waa la saaray, la kala fiig. Aad baad.